Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aa militarigu waddanka la wareegeen. Yaa hor dhacaya mataqaana? Gaashaanle Salaad Kabayara nin la yidhaahdo iyo Kornayl Maxamed Siyaad Barre. Wax jenaraala markaas ma jiraan, laguma degdegi jirin baasha. Waddanku xornimo mar dhow qaatay oon saas usii weyneyn, 20 sano ma dhamo. Marka waa dadku gaashaanle iyo kornayl iyo waxaas bay wada ahaayeen, moogtahay. Markaas baa booliiska basaa jenaraal lahaayoo Daa'uud una waa u malayna, Jenaraal Daa'uud. Marka halkaas markay marayso, dastuuruu qoraa la yidhi Salaad Kaba Yare: ninkii naga dambeeyo afgembi isku daya, waxaan dil toogasho ah wa. Hadda waxaa ula jeedaa shuutaa wuxuu yidhi ninkii furun ku carara waa dil toogashaa, tiirkaa la geynayaa. Markaasuu asoo ordaayo oo qaawan oo funaanad iyo buuma dabagaaba wato oo kabala oo cagihiisa qodxa ku mudmudan yihiinoo Muqokor yimid. Bal ninkii markii yidhi anoo gaashaanla sare ah xafiiskayga dikreeto ka soo baxday waxaan ku mamnuucaynaa afgembi kaleoo kaayna ka dambeeya inaan laisku dayi karin uu dil toogashaa yoo saxiixay, asagii intuu isku dayaa la toogtay, asigaa la toogtay. Kadibaa beertii iyo gurigii iyo wixii la qaatay. Asaa qoray, moogtaa, dastuurkaas. Hadda marka ninkii shuutaha wuxuu leeyahaa la yidhi markaa seexdaan suncabaa si subaxii ninkii guriga ku dhex dhintaan la helay loo yidhaahdo oo bistoolad iskuma dhufa karo, waa lay dhaleecayna. Marka dad badanoo waxaa jira gacmahooda isku toogto oon hadalka marka hore ka fiirsan. Hadal wuxuu ammaan yahay afka intuu ka soo bixin, mar hadduu faruuryaha ka soo baxo adi uma arrimisid. Yaa waxaas abwaano hore oo Somalilandha ka baaraan degeen wixii dadkaanu ku dhaqmi lahaayeen oo dhan ayadoo heesa ay sheegeen nimankan Somalilandu. Dadka aad ay u aqli badan yihiin, waxyaalaha ay sameeyaan cid samayn karta male oo xikmada. Marka bal ninkaas hadda waa loo sheegay, waxaa la yidhi hadalku wuxuu ammaan yahay afka intuu ka soo bixin, mar hadduu ka soo baxo adi uma arrimisid. Hadda marka waa la tooganayaa ninka soo cararo. Xaaladaha Wargaadhi waa iska jawi degan. Waxaan maqlayay ciidamo ogaadeenoo wata taliyaha lugtaa la wareegay mar dhow meeshii, gacan bira ku qabtay ninkaasu taliyaha guud oo shaqshaqday, taliyaha guud oo shaqshaqday. Haddii Soomaaliyana jirto oo dowladnima jirto oo ninba libintiisa ay wax u goynayso, Odowaa Yuusuf Raage oo deegaanka wax ka dhaceen u dhashay xataa jifa hoose marka la yidhaahdaa ka cararay. Wiilkii Wardheer ka yimid baa xuraysta haddoo fadhiyo shir jiraayadu ku dhex qabto. Walaa Jenaraal Khaalida la yidhaha, waa aragteen soomaa? Ka sheekee adugu kii aawo waa tooganaynaa, kii carara dhahay Xamaruu joogaa, idaacaddu dagaal kala socdaa. Jenaraalkii taliyaha guud ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sareegaas aawe oo deegaanka ka soo jeedo, dadka ka xiga xataa isla qabiilka kasii xiga, Xamarow ka dhegaysahaaya Wargaadho ka socda baashaan Xasan Sheekh. Markaan lahayna war Xasanow, nin walba ku amaal mari wixii ou galo, nin walba ku amaal mari wixii u goyso, nin walba si waxa uu qabto. Hadda nin baa meeshaas qabtay dhab horeyna biixiyaa u qabtay, waa ogtihin, waxaa waaya nin Mareexaana. Haddana nin Ogaadeena maanta qabtay. Dadkaan kale marke waxaan garaadahan iyo hubkan waa iskaga raran yihiin. Aakhirkana waray ayagu sheegeena loo toogtaa. Dhaqan soo jiray iyo taariikh soo jirtay waa iska faanaan dadkan. Faan cirkaan soo duminaynaa, geedahaan jijibinaynaa, badda biyaheeda buluugga waxaa ka dhiga waa annaga. Waxaasoo dhan waxaa iskugu imaanaya jenaraal orda oo kabale oo gabar dukaan Muqokori ka joogta dhaha inaad eray dacas isii waaye qof reerkiina taleefonkiisa wax haddii taleefonka xataa lagaa soo qaatay lacagta isoo dirnay jenaraal oo sareegaasoo soo carara anugu dacaskaygaa siimaa sadaqaba ii imaane. Waayahe hooyadii lambarkeedaan haayaahe 060 7 waxaa 998. Hooyo, waa ninkii Odawaaya Yuusuf Raagahay oo soo cararee. Hooyadiis Madiinay degan tahay, mogta waa aqaanaa maamada, khayr allaa siiyo. Markaasay leedahay maandhow taleefka lacag iguma jirtay, dukaankan biilka ka qaadanaynaan tagaan wax kaaga soo diray igu qoraan lahay markii bishu dhammaato. Kadib baa waxaa loo soo diray $20. Ninkii dukaanka 20 u ogolaaday, 20kiibaa gabadhii Muqokori joogta loo soo diray. Odowaa kabihii sidiyaa lagu siiyey. Dadka weligooda ayagoo caagacaday orod dadka ku mari jireen wuf wiiw waxaa sii ordaaxiyiin. Odowaa Yuusuf Raage sareegaas general ka tag meesha wareea. Argagixisa way dhammaanaysaa, laakiin taariikh bay reebaysaa, magac bay reebaysaa. Rag baa isku baranayo, ilmo baa la dhihi doonaa aabbahaadii asoo jenaraala kabaha la'ayoo gabadha kabaha ka tuugaya u sheeg. Dagaalka wejigii koowaadaan waxaan bixiyey magac la yidhaahdo, fiidiyowadaas waa helaysaan haddaa baartin 2022 generaalka reer Iiraan aad qorto. Waagii Budbudii Galcadii mise Gawaa Fashxaaru ka socdaan, waxaa idhi.
Kuwaan ilmahooda waxaa la dhihi doonaa aabbahaadii jawaanka xabadda la iskaga dhigayo was. Waagaas jawaan xabad marka khawaariijta waagaas ka daba qaxi jireen. Markii magaalo la qabto way raaci jireen, saa ogtihiinba magaalada cidlaha lasoo duubi jiray. Magacaanu bixiyey aabbahaadii jawaanka xabadda la iskaga dhigi jiray was. 2025 marka waxaa yimiday aabbahaadii asoo jenaraal cararayo, gabar Muqokori joogta kabaha ka tuugayo was. Marka waxaan dadkan hooyadooda Madiine joogtaa loo wacaa $20 iyo dukaanka beelka uga soo qaadee kabaha Muqokuri is not free. Gabadha Muqokuri joogta raggii rabbiyaa ka taxadiray, walaalkeed baa magaaladu inay nabad ahaatay ku ganacsato god u galay, moogtahay. Marka nin asoo jenaraal ordaay oon dhaawacnayn oon dagaalamin, sidee marka oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay loo siinayaa? Marka sidee marka war waa Odowaa hooyadiisa kaar kugu dhacday. Odowaa hooyadiisaa sheegaynaa lacagta taleefonka lagu soo dirayoo 06019 ahaay. Waxaas inta kale way qarisay gabadhu. Waa nin jenaraal, hooyadiis lama faafin kara idhahda. Waa Odowaa ninka kabaha lacagta lagu soo diray taleefonka oo maamada lambarkeeda sheegay. Maxaa kaa qaldan adiga? Marka anuu ciddan ka hadlaa waa Odowaa oo kaba Moqokori inta looga diiday hooyadiis lambarkeeda sheego, yidhi hooyaday Madiinay degan tahay, lambarkan waca 06019 waxaas ka bilowdo. Marka aabbahaadii jawaanka ah xabadda la iskaga dhigayo iyo aabbahaadii generaalka asoo kabaa gabar Muqokori joogta kabaha ka tuugayo, dadku waa iska dhinteen. Dadku hadday xag Alle ka dhintaan, hadda Allah u naxariistaan leynahay. Dadkaas in lasoo duugo la asturay rabaan. Wiilashii Soomaaliyeeda ku hor dhammaaday dadkan, kuna kor dhammaaday, ayaguna waa ka ordaan, iska ordaana, si garaada iskaga raran yihiin, iska sii nool yihiin. Waxay ku xisaabtamaan lama yaqaano dadkan, waxay u joogaan lama ogo. Marka waxaan rabnaa taariikhdan khawaariijtu ay dhigayso, khawaariij inay yimaadiin way fiicnaad. Rag baa isku bartay 30kan sanoo dambe, moogta ilmaha dhashoo taleefanada loo ordaayo, sida loo kala birlabsan yahay iyo sida loo kala fulaysan yahay mayna ogeyn. 91kan ka wada qayb galnay ku wada faanaan kuwa oo hadda 30 sano ka wada yaro, laakiin ma oga aabbahood inuu 91kii u carari jiray sidoo hadda ayagu u jeedo uu u cararo, moogtahay. Meel dhexe kala soo qabsadeen, TikTokada imaanaan, waa faanaan USCD ka midaan ahayn, waa dagaalami jirnay, waxa waaye qabiilaan nahay weyn oo meel degan. Marka niman khawaariij la yidhaaha yimidoo waxaa la yidhi beenaa sheegaysiinoo aabbiin sidoo hadda u cararaho awowgiisna u carari jiray, ninna wuxuuna aabbiis ahayn ma noqdo, moogtahay. Anugu wiil macawisleya markaan ahay ilaa Talyaani iyo awoowayaashay soo qaqaban jireen ayagoo maxaabiista Talyaanigu. Marka khawaariijtiina haddaan ku kor wilisaqeeya, anigaa jooga, dhaxal waa. Marka nin wuxuu awowgiis ahayn ma noqonayo, moogtahay. Waxaan marka kuwaan awoowayaashood weligood way carari jireen. Talyaani keen, waxa waaye Amxaaro keen, waxa waaye Unison keen, mar walba qabiil oo islaameeday ka hoos geli jireen. Hadda Unison markay keenayeen, Habargidir ay ka soo qaxeen Soomaaliya ka hoos galayeen. Itoobiyaanka maxaa loo keenay? Sidoo kale waxaana marka weligoodba waxaasaa dadka uga fiican. Hadda Shabaab maxaa loo raaci hayaa? Xawaadlaa beera naga qaadanayo. Marka weligoodba waa naga cararaan. Gaal iyo Muslim wixii yimaadee naga raacaan, wixii yimaadaa markay tagaan dalka dadkii lahaa u heraaye, ciiduma guurtee dadkaa guuree, waa isku soo harnaa. Haddana wax kaloo yimaadee naga raacaanay sugaan.